Mar kale kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Faafan, khaasatan deegaanka Qoloji, halkaasi oo Oromadu ay weerar kusoo qaaday maalmihii ugu dambeeyey, sidoo kalena cashir loogu dhigay. Ayaynu eegi doonaa bal xogihii iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee xaaladda deegaanadaasi Qoloji, oo ay ku jiraan dad badan oo Soomaaliyeed ay degan yihiin, qaar barakacayaala oo laga soo barakiciyey markii hore gudaha deegaanka Oromada, iyo sidoo kale qaar kale oo markaas iyagu halkaasi deegaan ahaan usii deganaaba. Bal waynu eegi doonaa bal xaaladdu sida ay tahay iyo gardarrada maamulka Oromadu ay halkaasi la yimideen ayaan eegi doonaa. Baadhitaano la sameeyey ayaa iyadana jirta oo ciidamada Liyu Boolisku dad ayay soo qabteen, sida xogaha qaar ay tibaaxayaan. Waxaa ila jooga saaxiibka Guuleed Ibrahim Alfi. Guuleed, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Qoloji?
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaasheenna waan salaamaynaa. Intaasi kadib, Qoloji horta shalay nabad bay ahayd, oo waxaa ugu dambeysay dagaalkii maalinimadii daraadahayd gelinkii dambe yaa ugu dambeysay.
Meesha ma dagaal baa ka dhacay mise waa toogashaa ka dhacday uun meelaha laga soo
3 maalmood oo daraada ugu dambeysay oo isku xigtay dagaal toos ah oo ay ciidanka Oromadu ciddii ay aragtaba tooganaysay, wixii ay keelaayada ugu timidna ay laysay, iyadoo duulaanana ay socotay.
Yaa jiray?
Yaa jiray. Waxaa la dagaalamayay labadii maalmood ee hore ciidanka maleeshiyaadka deegaanka Soomaalida oo meelaha ku sugnaa. Ciidanka Liyu Booliisku way daawanayeen, amar bayna sugayeen. Daraad gelinkii dambe yaa amarkii ugu horreeyey bax. Isla gelinkii dambe isagoon gabalkii madoobaaninna wixii wax tooganayay ee buuraha saaraana way soo qaqabteen, wixii kale ee Orome ahee buuraha iyaguna ku dhundhuumanayeyna way ka saareen.
dib baa loo cedhiyey,
Marka hadda waa nabad oo ciidanka deegaanka Soomaalida meeshii gacanta ku haya, Oromadiina waa laga caydhiyey, xaalkuna waa degan yahay. Waxaase soo baxaya dhibaatooyinkii dhacay saddexdii maalmood ee ay meesha dhibaatadu ka jirtay. Muuqaalada ka imanaya iyo dadka halkaasi ku sugan dhibaatada ku dhacday ma aha wax aynu sawiran karno. Ilmo 5 bilood jira xitaa wuu ku dhintay weerarka gardarrada ee Oromada.
5 bilood?
5 bilood ilmo jooga oo hooyadii dhabteeda saaran, laba ilmo oo mataana ah, wiil iyo gabadh ah. Wiilkiina wuu dhintay oo xabad baa wadnaha ka gashay, gabadhii yaraydna waa dhaawac, 5 bilood bay jiraan. Hooyadii oo la wareysanayaan arkay, way warrami kari weyday, waa beer wax dhalay. 13 qof oo caruur u badan yaa dhaawac maraya, tiro intaa ku dhowno way dhimatay. Meeshii deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin ka socotay iyo ciidankii deegaanka intaba way tageen. Waxaan rabno marka inaynu ku kashifno oo aynu arrintan ku dul istaagnaa waxay tahay, dagaalku wuu dhacay, weerarka gardarrada waa laynagu soo qaaday, ugu dambeynna ciidankii waa heeliyeen oo dadkii shacabka ahaa wixii kusoo duulay way ka kaxeeyeen. Arrinta cajiibka ee soo baxdaa waxay tahay, buurihii markii Oromadii lagala degayey, meelihii ay ciidanka Liyu Booliiska iyo Oromadu ku dagaalameen, waxaa loogu tegey dad asal ahaan Soomaali ah, hub Oromana wata, fikir Oromana ku shaqaynayay, falkan dembiyeedkan dhacaya ee dadka lagu leynayeyna qayb ka ahaa.
Haye, waa maxay yihiin?
Waa dad asalkoodii Soomaali ahaa, waa Soomaali laakiin deegaanka Oromiya ka tirsan. Waxa wax tooganayay ee caruurta 5 bilood jirka ah tooganayay Oromo iyo Soomaali isku dhex jira yay ahaayeen. Ma beensanin.
Oromada garanay, Soomaalida maxay tahay? Soomaalida ka hadlaysa maxay tahay?
Ma beensanin hawshaas. Ciidanka deegaankuna way soo qabteen. Magaalada la yidhaahda Baabili waxay ka kooban tahay 21 qabale. Baabili magaalo Soomaaliyeed bay ahaan jirtay. Waxaa gacanta Oromada geliyey dad Soomaali ah
Afti bay ku gashay.
Oo si ay ugu qanceenba, aftina ma jirin, Ethiopian afti ka dhicin, doorasha ka dhicin, waxba ka dhicinba. Maxay ahayd gardarro.
Marka waxaad leedahay Oromada dad Soomaaliya gacan siinaya mar walba.
Gardarro garab og ma maqasha? Wax afti oo dhacday ma jirine. Oromo iyo Amxaara iyo Caanfar iyagu isku Etoobiyaan iyo Amxaara isugu keen ah oo iswata unbaa waxay helaan in yar oo dabadhilifiin ah oo ay ka fushadaan danaha ay u baahan yihiin, Soomaalidana ku garaacaan. Guduney imaadan goysan hadduusan gobolkay kugu jirin iyo halhays hore ahaa iyo mahmaha waxay tahay kala garan maayo. Soomaalidaas maanta la leeyahay Qoloji dadkii lagu tooganayey Kuwii tooganayay bay ahaayeen oo iyagoo bariduleelo wato oo buurihii dadka laga soo tooganayay ka dagaalamaya inta ciidanka Liyu Boolisku ugu tageen, qaarna la laayay, qaarna lasoo qabtay. Ma beensanaya sababtan kuu sheegi. 21da qabale ee ay ka kooban tahay degmada la yidhaahdo Baabili, saddex qabale yaa wax Oromo rasmi ihi ay degto jira.
Saddex keliya?
Ha, waa 21 magaalo. Saddex keli ah yaa waxay Oromo degto yay jira.
Inta kale maxaa dega?
18ka qabale waxaa degan Soomaali. 18kaas sideed qabale oo ka mid ah yay Oromadu marka qaadatay. Saddexdoodii iyo sideeddaa isku dar, 11kaas qabale ee Baabili hoos tegi jiray yay maamushaa. Sideeddaa Soomaalida ah siday ku hoos tagtay?
Marka sideeddii Soomaalida ma laga barkiciyay mise degaan?
May, way degaana, waa kuwan hubaysanaya dadka laynayaba.
Macnaha afkii kale qaateen.
Ha. Afkana markii horeba isla wada bahalkii bay ahaayeen, haddana maxaan ku idhahdaa, waa oromeysan yihiin oo waa kuwa dadka carruurta maatada laynaya. Markay sidaas tahay, dadkaas qabaleeyadoodii Oromiya ku daray ee Oromada ku biiray ee haddana iyagoo hubaysan inagu soo duulaya ee Soomaalina asalka hore ahaa, sabab kaloo aydan kusii beensanin baan idiin sheegi. Muuqaalkii u dambeeyey ee aan shalay kaga hadlaynay Qalbi Dhagax, 20% dadan ku qiyaasa oo af Soomaali nadiif ah qoraya, magacyo Soomaali wata, markaad gudaha usii gashana aad arkaysa mid waliba meesha uu kasoo jeeday iyo wuxuu horey uga hadli jiray, oo waxaad arki Oromada u heelinaya markay joogto qadiyad Soomaalinimo. Dad shisheeye oo inaga gedisanna ay inoo imaadaan, ma waxay ahayd in Soomaalidu ku kala qaybsanaato mise waxay ahayd in hal dhinac laga soo jeedsado? Dadkaas waxa ay cambaaranayaan xitaa hadday Soomaali duulaan qaaday tahay, waxaan dhihi lahayn bini aadamnimay ka hadlayeen, laakiin dad barakacayaala oo Oromo horey usoo barakicisay in maanta haddana aad ku sii wiirsato, waxa aan arkayna aada soo qorto, kuwaa buuraha saaraa ee dadka leynayay oo bilaa hub ah oo social media inala jooga un weeyaan. Marka waxaa ka dhacaya Baabili iyo meelo badan oo deegaanka Soomaalida ah oo Oromo badan oo inagu soo siqaysa ma aha tabaryari Soomaali, ma aha maamulka oo ka gaabiyey. Way dhici kartaa eeda inay jiraan maamulka waxyaabaha qaarkood lagu eedeyn karo, laakiin waxaa hubanti ah dad badan oo diirka Soomaali ka ah quluubtana ka xabashiyoobay inay ku caawinayaan in dhulka Soomaaliyeed ay qaataan qowmiyada kale. Jigjiga duleedkeeda Heeradega yaa waa Soomaali, abka ab Soomaali buu ahaa. Haddaad ku tiraahdo ma Soomaali baa tahay, wuxuu ku dhihi maya mei.
Muxuu yahay? Oromaan haywan.
Qabiilo kaleo Soomaalidu sii sheegan, markii dambena Oromaan galaaba ku dhihi. Marka musiibada meesha ka jirta waxay tahay,
waxaad leedahay waxaan Soomaali baa qayb ka ah.
Soomaali fikir Amxaar lagu soo hubeeyey, fikir Oromo lagu soo hubeeyey, anaga waxay xaggaa jiraba Amxaar ay yihiin lagu soo hubeeyey, yaa qayb ka ah wax badan oo deegaanka Soomaalida lagu eedeeyo iyo wax badan oo duulaan oo laynagu soo qaado iyo dhul badan oo la qaataay. Haddaysan iyagu joogin lama qaateen. Marka waxaan leenahay ama qumaati.
Hadda ma lasoo qabtay marka wixii?
Qaar baa lasoo qabtay dee, laakiin qaar badan baa yaa Oromadii raacay oo la baxsaday, kuwase iyagu dadka tooganay.
Marka qumaati ma uga baxsatay mise way?
Waxaa shalay baa lagu kala tegey markii Liyu Boolisku ay meesha galeen. Daraad baa lagu kala tegey. Markii Liyu Boolisku meesha galay, wabaya hidoy way sii daayeen. Haraargey yaa ugu sokaysa. Kuwii soo laabtayna iyagoo warqado wata yay soo laabteen oo nabad iyo dowlad deegaankii baan la hadlaynaa iyo gobolkii Faafan aweye iyo
wadadii Dhadhama iyo Baabili udhexaysay
oo u go-onayd dhowrkii maalmood ay dadka weerarayeen oo ka sii daayeen. Liyu Booliska hadda jooga Waa furan tahay wadankaas, waa nabad, wax bele kama jirto.
waa laga qaaday.
Oromadii soo duushayna waa ka carartay. Marka ciidanka deegaanka Soomaalida waan ku bogaadinaynaa tallaabooyinka geesinimo. Madaxda dowladda deegaanka Soomaalida waan ku bogaadinaynaa tallaabooyinka geesinimo. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ku nool waxaa ugu baaqaynaa inay gamaha isqabsadaan, Soomaalinimada ku wada howlgalaan. Waa ogahay waa reero kala duwan, waa qabiilo kala duwan,
laakiin waa Soomaali.
Soomaalinimadaa midaysa, cadowgaa mideeya oo hal cadow bay leeyihiin. War hadday Canfar timaado, hadday Oromo timaado, hadday balaayiya Tigree timaado, hadday Amxaaro timaado, haddii kuwii sanka burburaa timaado, Cid kasta oo idiin timaada waa cadowgiina, deegaankiinay ku socdaan, jihaad baa tihiin oo waad isdifaacaysaan, ha ka waabinina. Ka idinka leexdana sida hadda kuwaas buuraha laga soo dejiyey, baktigooda looga soo dejiyey, isaga habeeya.
Waayahay, wuu mahadsan yahay Guuleed. Intaasaan kusoo gabagabeynaya qodobkan. Wixii war ay kasoo kordhana gadaal baan idinka soo gudbin doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Warsame Maxamed Cabdinuur. Aad baan u salaamaya asxaabtayda inta muuqayga iyo magacay garanayso iyo cid walba oo Soomaaliya. Halkan waxaa weeye guriga Safina Balasa ee sevenka, qaybta masaajidka, qaybta sevenka ku dhegan undergroundka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna macaamiisha. Daahiyo, roogag qiimo jaban oo macquula oo idin raali geliyo oo aad oga helaysaan baa meeshan yaalaan. Aad baan idin soo dhaweynaynaa. Daahiyada qiimahooda waa qiimo aad u jaban. Ciddii markaad aragtaan nin walba wuu ogaan doonaa qiimaha aad u hooseeya. Roogi waa sidoo kaleeto, qiimo jaban baa igu imaanaysaan insha Allah. Cid walba oo danaynaysa inay dah gadato ama roog gadato inay halkaa igu soo hagaagaan.